Masaafada ama meherxadka waxaa loo yaqaan.
Horta dee tuugada xukunkeeda waa la yaqaanaa baan filaya. Meherxad baa la waa wax la xadayo aan sharci ahayn. Qofka su-aashana soo weydiiyey baa kaba jawaabay. Nikaaxa ama guurka shardigiisu waxa uu yahay ama shuruuddiisa ka mid ah laa nikaaxa ila biwaliy, xadiidu Abi Muusa sunanta ku yimi. Guur ma ansaxayo weli la-aan, guur aanu weligu ogeyn, mas-uulku ogeyn, ama aabe ama walaal, hadba kii weliga ah, guur aanu ogeyn oo aanu goobjoog ka ahayn oo aanu bixin, guur ma aha, waana xaaraan, mana ansaxayo, wax ansaxaya maaha. Waxaa soo gelaya masaafada, khudba sirtaa soo gelaysa, meherxadka waxaa lagu sheegayo iyo waxyaabaha la midka ah. Waxyaabahaasoo dhani wax bannaan ma aha, waana dee waxay noqonaysaa wax goodina lagu mutaysanayo. Caqdiguna ama guurkuna waa heshiis, caqdi ansaxaya maaha. Wallahu.